Sidoo kale halkan waxaa isku dul istaagi doonaa Maxamed Abiib oo markani si badheedha u taageeray oo qarsan kari waayey taageerada uu u hayo ina geelaha dhalisaclaha ee keligii taliyaha ah ee Jabuuti xurtada ku haystay dhowr iyo labaatanka sannaba dadkaasi gumaysanayay, oo si toosa eedda uga leexiyey oo difaacay oo sidani yidhi.
Arrinka Jabuutina waa fadeexad iyo ceeb weeye. Jabuuti kama talisa sayacda dhulkayga. Aan haddaan imanka uu yidhaahdo qof reer Jabuuti, maad aragtay, Cali Sabiix iyo Dikhliyo ciraa dagaal ka wada, hadduu yidhaa, ceeb bay ku tahay.
War ninku noocyo badana, maalin saliidda saambuusaha ayuu nagu soo maydhaa, maalinna saliidda sabaayadda ayuu noo soo marsadaa. Isla ninkaasi nalehe waa ceeb inay Somaliland tidhaahdo dal kale ayaa nalagaga soo duulay, ayaa afkiisa ka caddaynaya in maleeshiyaad loo soo huwiyey magaca Ciise oo ka yimid Diri Dhaba, gaar ahaan Caysho magaaladaasi lagu magacaabo ee ugaaska Ciise uu joogo, oo isagu horeba isagu number one bilaabay dagaalkani in uu ku baaqo, sidoo kalena ugaaska beesha Gadabguursi uu la qaatay ee ahayd waanu isdifaacaynaa, diyaar baananu u nahay. Waxaad ku baaqday Ugaas Mustafo waa wax duuban oo xaqiiqa ah. Wixii dagaalkaasi ku baaqay wuxuu ahaa ugaaskaasi Mustafe ayuu ninkani haddaba afkiisa wuxuu ka caddaynayaa Maxamed Abiib la leeyahay 100% in ay 2500 ay ka soo galeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddana wuxuuna leeyahay waa ceeb inay Somaliland ay tidhaahdo dal baa nagu soo duulay. Bal isqabansi adigu.
Ciidanka ugu badan Kililka Shanaad buu ka soo baxo ay shucuur ka yimid. Maxaa loo soo hadal qaadi lahay? Waa khalad bay tahay de waxa inaad de la yidhaahdo de reer hebel baa nagu soo duulay, dowlad hebel nagu soo duushay. Ciidanka ugu badan ha 2500 ay shacay ka yimaadeen iyo waxay ka yimaadeen dir.
Anuu ninkani waxaan u aqaanaa nin iswaayey oo israadinaya oo 100% xataa waa kii ka hadlayey isla magtii la siiyey mashaaqadii ka dhacday, mudaaharadadii ka dhacay gobolkaasi Awdal, gaar ahaan magaalo madaxdiisa Boorama, dadyowgii halkaasi ku dhintay. Waa kii magtaasi xataa isagu lahaa mahe istaahilaan oo intaa magtaasi uma qalmaana, in ka badan bahe ay u qalmaan 100%, sababtoo ah waxaa laga reebay isla guddidii iyagu qaadayey waalidkii dhalay carruurtaasi la naxariista jannaha ka waraabiye 100% u geynayay. Bacdi markuu dadkaasi iska dhex waayey, waa qaylada intaa leeg, waa kii qaylada intaa leekayd afka hee furtay. Sidoo kale isla xeerka Ciise 100% waxa uu ku sheegay sida tani.
Xeer Soomaaliyeed oo UNESCO aqoonsatay buu ahaa, soo garan maysa, oo UNESCO aqoonsatay ayuu ahaa. Sanadkii hore 2024 buu ahaa.
Leeyahay xeerka Ciise haddii ay Yunuska aqoonsatay, annagu ma Yunuskaan nahay mise hooyadeed Yunuska ayaanu naqaanaa? Adeer gacaliya, xeerkaa Ciise Somaliland muu aqoonsanayn mana u aqaano dal ee waxa lagu raadinaya xeerkaasi dhulballaadhsi 100%, oo sababtoo xeerkaasi waxaa ku qoran in deegaanada Somaliland galbeedka kala badhow badhee uu leedahay Jabuuti amba uu Ciise uu leeyahay. Ismaaciil Cumar Geelaha si dhalisaclaha ee keligii taliyahana waxa uu u socday maantana u socdaa, uu geed dheer iyo geed gaabanba uu u saaran yahay sidii uu gacan buuxda ugu dhigi lahaa isla Saylac oo uu Masaarida u soo dejin lahaa. Marka ina Abiibow, adigu nin lusan baa tahaye, waxba ku odhan maayo. Maanta tolkaana waa ku bartay. Waxaa leeyahay beeshaasi Gadabgursi, ereyga ah Ciise ayaanu isdilaynaa joojiya. Maahan waxa aad isdilaysaan Ciisaha Somaliland degan, waa Ciise shaar qabiil loo soo geliyey, waa dadyow shaar qabiil loo soo geliyey oon Ciise keliyaata aan ka koobnayn. Ummadda reer Somaliland oo dhani waa inaad middaasi aad ogsoonaataan. Tusaale yar ayaan idin siinayaa, sababtoo ah shalay toole marka uu ka dhacay bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka bariga Sool, dagaaladii waxaa loo soo huwiyey shaarka hee yaa Daarooday, iyadoo Soomaali oo dhani ay halkaasi ay ku dagaalamaysay oo ay dabada ka riixayeen Xasan Xabaalo Fadhe. Dadyo fara badan oo markaasi aan ku baraarugsanayn oo siyaasiyiin leh oo culimo leh oo bulsho leh oon markaasi u sheegaynay ayaa maanta haddaba xaqiiqsaday. Haddaba sidoo kale maanta galbeedka Somaliland isla kii ayaa ka socda. Maxaa inoo yaala haddaba inaynu samayno? Waa inaynu xidhanno waxa la idhaahdo shaadh Samaroon. Walaal, shaadh Samaroon ha la wada xidho, shaadh Gadabguursi ha la wada xidho. Waxaani la yidhaahdo Somaliland iyo ciidan qaran iyo waxa baarkinka ha la geliyo. Waxa dagaalamaya xasuuqay maleeshiyaadka kusoo duulay adduunka loo sheegayaa waa Samaroon Siciidiya, waa shaar Samaroon baa la wada xidhanaya. Midda keliyataa Ee maanta aynu dadkaasi shaarka magaca qabaa'ilka Ciisaha inoo soo xidhay ee cid walba leh ee maanta duulaanka kale Somaliland guud ahaanba u socda, geed dheer iyo geed gaabanba u saaran sidii ay dalkeenna ay u dumin lahaayeen, ayaa maanta la rabaa sidii aynu iskaga difaaci lahayn. Ma ahan markaa in laydin kala qaybiyo. Waxaan arkayay odayaal Sacad Muuse oo hadlayay oo deegaanka Huulka ka hadlayay, oo deegaankaasi oo lagu sheegay inuu Maroodi Jeexe uu ka tirsan yahay, kaasi oo muran ka keeneen isla xaggaasi iyo Samaroon oo yidhaahdeen hooyadiin male Sacad Muuse oo annagaa leh, iyo Sacad Muuse oo leh hooyadiin male annagaa leh 100%. Waa waxa la doonayo, waa waxa laga shaqaynayo saxaafadka ahaan iyo ka dhalinyaro ahaan iyo ka shacab ahaan iyo ka xukuumad ahaan. Waa inaad fahantaan 100%. Miciyo libaax baa la yidhi iyaga la isku jebiyaa. Maanta innaga ayaa la rabaa in dhexdeenna la isku jebiyo oo aynu inagu isku jajawaabno, iyadoo arrimo ka waaweyni ay socdaan. Somalilandna indhaha adduunka ayaa maanta haya. Guulo diblomaasiyadeed oo siyaasadeed ayaa uu xukuumadda maanta talada dalka haysaa uu hogaaminayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay 100% ay ka gaadhay. Oo maanta ugu dambeysay ayaa ay kulan casho sharafeed ay wada qaateen waa boqorka UK walaalkii. Maahan keliyata waxaan sawiro iyo kulan keliyata amba muuqaalo, laakiinse waa diblomaasiyad iyadu 100% aamusan oo saxiixyadu markay dhacaan un lagu baraarugayo. Marka siyaasad qabow oo aamusan oo diblomaasiyadeed ayaa maanta xukuumaddani ay ku duulaysaa, oo dalka siyaasadii guud ee bannaanka 100% geed baynu raggii aynu ku xidhxidhannay. Marka maanta waxaa la rabaa in gudaheena laga dhex bilaabo. Dalna bannaanka lagama dumiyo, laakiinse bannaanka waxaa looga soo maleegaa sidii loo dumin lahaa ee dhexdooda layskaga horkeeni lahaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa beesha Gadabuursi, bilaa caleyg ha isticmaalina magaca ah Ciisa nagu soo duulay, maleeshiyaad baa Somaliland kusoo duulay. Isticmaala ereygaasi isticmaala maleeshiyaad kusoo duulay Somaliland oo loo soo geliyey shaadh qabaa'ileed oo Ciise. Sababtoo ah haddii aad isticmaashaan Ciise, ereyga Ciise 100% wuxuu dagaalku uu noqonayaa oo dadku ay u qaadanayaan oo ay shidaal ay ka dhiganayaan 100% in laba qabaa'il ay halkaasi ay isku dilayaan oo Ciise yahe Samaroona oo iyagu wada deganaa deegaanadaasi gobolka Awdal iyo gobolka Salal, taasi oo iyadu xaqiiqada 100% ka fog. Xukuumadda maanta iyadu arrinkani waa ku ceebaysantay oo waxay ay ku noqotay sii soco, soo soco, dhex baan nahay, sii soco, soo soco, dhex baan nahay. Waxaa leeyahay xukuumadda, adeer gacaliyaal, meelhe iskugu baydha, wax dhex laga noqdaa maanta ma taagna. Dalka duulimaad ayaa gudaha lagaga yahay. Marka la arkayna banaanka siyaasadii dibadda 100% aynu ragga aynu xuurto ku xidhannay oo adduunkii oo dhanba maanta magaca Jamhuuriyadda Somaliland uu qorayo oo sharafta iyo sumcadda intaa leeg uu 100% hal bil gudaheed uu ku yeeshay, oo dalal fara badani iyo ganacsato fara badaniba ay maanta usoo hanqal taagayaan sidii ay dalkeenna u maal gashan lahaayeen. Marka 100% waxaan leeyahay arrimahani socdaa ayaa la rabaa in laynaga hor istaago ee guud ahaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan Samaroon iyo Ciisaha iyo Habarawad, gaar ahaan Sacad Muusaha, si beeshaasi aan ka dhashay ee wada degan deegaanadaasi. Waxaa maanta socdaa waa wax innaga dhexdeena la rabo in laysku dile. Ereyada qabaa'ilka ka daaya afka oo ha isticmaalina, oo dagaalka dagaal qabiileed ha ka dhigina. Hadduu dagaalku dagaal qabiileed u noqdo, waa la garanayaa dheeftiisa iyo waxa laga dhexlaayo 100%. Marka waxaan leeyahay arrinkaasi isagaa biyo qabow ku shuba, oo saxaafad hadday tahay iyo hadday dhalinyaro tahay iyo shacab hadday tahayba ha isticmaalina oo ka shaqeeya sidii loo burburin lahaa in la isticmaalo magacyahe qabaa'ileed. Sababtaa maanta Ciisaha Somaliland degan iyo Samaroonka Somaliland degan iyo Sacad Muusaha Somaliland deganiba maanta isma hayaan, laakiin waa la isku soofaynaya oo horey aynu isku dili lahayn, oo waa la yaqaanay dagaal qabaa'ileed wuxuu ahaa iyo waxa la isku hayo 100%. Laakiin kani dagaal qabiileed maaha, waa mid ka weyn oo loo soo huriyey shaar qabiileed. Ee intaa fahma haddayaadan dhoohanayn oo dadkani laynagu soo adeegsanayo Iyagu iska dhigaya muuminiin ee ugu horeeyo in abiibka iyo kuwo badan oo iyaguna isqarinayo oo daha dabadiisa waxanihee sidaasi uga soo riixaya 100% oo ugu dambayn soo wada bixi doona ayaad arki doontaane. Ilmaadarayaal, cagta udhiga oo waxa weeyaan ka shaqeeya sidii 100% midnimo buuxda lagu taageeri lahaa Samaroon oo la wada gashan lahaa shaadh al Samaroon Siciidiya. Alhee shaadh Samaroon Siciidiya ayaanu wada gashan lahaa. Ilmaadeerayaal, maxaa idin gelinaya? Ciidan qaran baa dagaalamay, ciidan qaran baa kala dhex galay. Maxaa badda adeer gacal idin gelinaya? Shalay baa shaar Daarood laynoo soo tashay, inaguna maanta waxay taloleynaa shaadh Samaroon Siciidiya. Wasalaamu calaykum.